Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si cad u shaacisay inay si toos ah uga qayb qaadan doonto howlgallada lagu bartilmaameedsanayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Arrintaas oo muujinaysa wejigii ugu dambeeyay ee doorkeeda la dagaalanka argagixisada ee dalka. Ku dhawaaqista ayaa waxaa sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo sheegay in Ankara ay dib u habeyn ku sameyneyso istiraatiijiyadeeda amni si ay u xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah, iyadoo Soomaaliya ay ku tilmaamay meelaha ugu muhiimsan ee qorshahan cusub lagu wajihi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga wuxuu sheegay in Turkigu uu haddaba taageero siinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, isagoo si toos ah u qeexay nooca taageeradaas. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si rasmi ah u caddeynaya in doorka Turkiga uusan ku koobnayn taageero siyaasadeed ama mid la talin uu la garab taagan yahay Soomaaliya, balse uu gaaray heer uu si toos ah uga mid noqdo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.